Wax aadan ogeyn aad ka hadashay maskaxdaada beyond your head aa ka hadashay, gadaashaadaa ka hadashay. See dad layskaga xiraa biduuni caddaynaa tiri anaa u xiran?
Waaba midaan la yaabanahaybo.
Hadda waxaa la yaabta halayga jahil bixiyaa la yaraa, laakiin maba dhici karta ha dhihin.
Maya, ma dhici karta ma dhihin.
Khalaas, waa loo xiraa dad badanaa xabsida jiifa qaar weliba qaarkood caadiyaa loo dilaahoo cirbad lifea lagu dilay, injection, dembiye aysan gelin, ma fahantay? Marka ha dhihin America iyada dhanaa waxay ku dhisan tahay qof aan la soo xirina maba joogo, xarigeeduna waa ganacsi iyo business.
Niyo Maxamed Daawud oo social media ku jirtaa waxaa ku hadlaysana xoogaa maaragta ma fiicno.
Aniga afka layma qabtin adeer, waa qof wax uma sheego.
Xoraa Xoraa taa adeer.
Sharciga wadanka abuse garaynaysaa.
Sharcigaa la wasaa. Aamus waryaa, sharciga
Sharciga in adeero waa
Freedom taa adeer, cid bini aadan weliga ay Allah waxaa waaye.
This is America, freedom speech waaye.
Haa, waa asagaaba dictatornimo hadda isticmaalaa hoos freedom of speech kii wuxuu uu dictatornimo sharcigaa dambi ka gashow leeyahay.
Sharciga inaa caaydo freedom ma ahan inaad tiraa waa la iska xiraa dadka cirbada lagu.
Sharci maad samaysata adigu haddaa Soomaali tahay, waryaa? Muudgal.
Maya, waa qofkan, maya, waa naago waxaa jiri jiray oo meel mataqaanaa fadhi xun la yiraa oo ku qayli jiro oo lagu
Duraanay.
Marka iday dheeraa la yiraa, iday dheer, idaa idaa waa camal waa iga geli. Marka ninkan waa ima qabso waaya.
Ayay iisug wax yar.
Ay raacda camal.
Duraanay, waxaa jira waxaa lagu yiri fideoyuu iga faafiyey, fideoya sidaan buu sameeyey, caddayn ma fahantay? Marka Maraykan hadda haddaad tirahdo qofka waxbuu iga faafiyey iyo waxaas, waa xarig waaya hadda, ma garat?
Soo wixii aad keento maaha marka.
Ayay loomaba jawaabo comment soo qabsato. Aan
Waxyaabahaasna Maxamed Daawud wax ka suurtooba ma ahanbo.
Dhagayso, aniga waa iska waxaa waa ila qabso, waa aqaanaa qof weyn oo adduunyo soo joogaya ahay.
Fideoyadaas intaasoo sano ka hor bay ahayn, annagaaba marqaantiya ayay maxkamad haddii lagu soo diray marqaantiya anaa ku ah.
Haa, marka waxaan kuu sheegaa in adeerow ma rabo inaan ku caayo sharciga.
Male, haddaa rabto iska kicay anugu.
May, anugu kuma caayo qof aanan garanaynin.
Xanaaqi maayo. Anuu caay kama xanaaqaayo.
Haa, aniga hayga xanaajinin marka oo.
Maya, anuu caay haddaad iska kicaydo adoo ila hadla ila midtaa kowdhe, laakiin waxaan ka wadaa micnaha qofku haddii ayada ruuxeeda hadallada iska dhigaysidaa laga yaabaa inay dhibaato ku keenaan.
Maxamed Daawudo, Maxamed Daawudo, saaxiib, Dhibaatada ku haysta muku sheegaa Maxamed Daawud?
Waa mucjise.
Hadda hal mar dhibaatada muku sheega walaalow, qaladka iskale.
Ku soco in adeerow macaan.
Qabiil xun baa ka dhalatay.
Waa ogahay, waa caadi
Maya, qabiilka dhan ma wada xumee dadka
Maya, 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 ikaad, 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 wax yar. Waxaan jooga Addis Ababaan jooga, ma ogta? Marka waxaan isla deganahay yar Dudublaa oo maxaa camal ah iyo mid reer waqooyi Isaaq.
Ha iga sheekayso wallaahi hadda ka
Ninkii Isaaq ahaa oo iga gardaran aa isdagaalay. Haddii askarta markay yimaadeen kii Dudublaa anigu markhaati fura ka war.
Waa ay dhale.
Fiiri.
Haddana qaldaneed inaa qaldaneed laga yaabaa.
Ma taqaanaa astaamahaas? Ma taqaanaa astaamaha? Ma taqaanaa?
Maxamed oo adaa caaqilkeena.
Astaamaha laangaabku waaye, ma fahmay adig?
Ah.
Fiiri.
Xarash maa idinka dhexeeyey?
Maya, maya, nagama dhexeyni. Waaba ninkaan soo dhowey, anaa soo dhowey.
Saalim ay ugu qoran tahay caawa dhan Maxamed uu u fikfikanaa sharciga waryaa.
Sabab kale maaha, sabab kale maaha. Haddii hadda yidhahda Maxamed waa ceer ama saruur, ammaanu siinaa.
Aniga maxaa iga haystaa, Maxamedow?
Haa, faraha ka qaaday wallaahi.
Ma taqaanid inaad Cali, aniga
Adeer. Adeer ha ku waalne, adeer, adeer, adeer ha ku waalne.
Magacaas adaa iska dhaadhiciyey, fiiri.
Adeer gacaliye, adeer gacaliye.
Maxamed waa iska dhaadhicinaysa.
Sacad Adeer gacaliye ceer adeer, ma fahantay?
Horta fiiri Maxamedow, haddaad qofka idhegeyso.
May, ana caawdha kuu fiirsanaa in adeer oo kuu fiirsan dhegeysanayo.
Haddaad qofka
Ani Dudub loo aqaanaa de, aniga Dudub si fiican u aqaanaa, dhegeyso, fiiri. Meel kokoladaan ka shaqay jiray Maxamed Daawudow. Markaasaan waxaan la galay in iska tol jecel.
Waa iiga sheeg.
Haa, dadkaygoo baadiye ka yimid oo caag subad iyo burjiko lakala soo degay meesha. Shaqaale 150 qofaa madax u ahaa. Habeen marka biyaha la sameynaya, ma ogtahay? Meesha marka waxaan ka ahaa maaragtay waxaan ka ahay habeenkii Ramadaanka, maadaama ay tahay, waxaa la yidhi Maxamedow maaragtay markaa soo afurto kadib intii ma la shaqeey dadkan, macnaa ku shaqeey.
Waran haddii mashiinka iyo wixii dhintaan anoo diyaariyey oo kursi banaanka oo shaqada ay socoto, haddii mashiinkii la damiyey ka war laba qaybood oo biyo kulul oo jeermiska biyaha ka dila aa jiro mugta, haddii nimanka duulaa ay damiyaan ka war.
Maxamed Diinosow, Maxamed Diinos.
Nin dhegeyso, dhegeyso, 40 aasab 40, 140 aad daadiya daadsha.
Waxaas.
Mashiinka waxaa dareem in qalad jiro. Subaxiyaa waxay ugu qabsanayaan aryaa xaad 140 u daadis. Ma dadkaan sumeynaya magaalada joogta la sumeynaya maalintii jin ma qabtay. War fiiri, war Maxamed nin ku socda nin gala wallahi.
Dhegeyso marka, dhegeyso marka, Maxamed Diinosow.
Neer baa noqdo wallahi, wallahi neer baa noqdo.
Maxamedow, Horta i dhegeyso, waxaad tiri waa calaamadaha laangaabka. Laangaab waxaa la yidhaha laba, horta i dhegeyso dee, 2008-dii wax laangaab la yidhaahda iigu horreysay iyo meel la isku laangaabeeyo. May garata warkeyga? Adduunka Ilaahay weligay kuma fekerin, xitaa maskaxdeyda sooma gelin noolaa kaa sarreeya. Marka laangaabku ma aqaano macnihiisa, ma fahmi.
Adi intee kusoo kortay? Adi intee kusoo kortay? Intee kusoo kortay?
Waxaan kusoo koray nolosheyda inta badan Xamaraan kusoo qaatay, gobolada dhaxan aan ka imid.
Marka hore intee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Kuntuwaareyaan ku dhashay ani meel la yidhaahdo. Aabbahay dawadaagaha dadka.
Hadday beere xadla ku dhashay.
Beeraxaad laa sheegaysaa Daahir.
Hadday beere
Beeraxaad.
Waa kusoo koro beeraxaadla, waa kusoo koro abu anoo 5 sano jira u laabta aabbahay, halkaasaan waxaraa ku ilaashan jiray.
Haa, waxaa keenaya marka annagu Xamaran ku dhashay.
Heer baadiyaa taha marka, heer baadiyo.
Anna maya.
Problem.
Maya, maaha baadiyo maaha.
Asagaa dhib leh waaba ahay, waa ku faanaan.
Maya, Horta dhegeyso walaalkii, dhegeyso yaakh. Ani madaxa jaa xanuunay, ma jecel hadalka kala dhegeystaa jecla. Fiiri, annagu waxaan kusoo dhex kornay qabiil walba oo Soomaali ah. Qofka dudublaha oo miyiga ka yimid ama eedadii dhashay oo miyiga ka yimaado cagahan u dhaqi jirnay, ma fahanta? Anigu waxaan soo ogaaday tolnimada waxaa yaqaana qofka bulsho ku dhex dhasha, bulsho kala duwan ku dhex dhasha yaqaan. Adiga waxaa ku dhex dhalatay, waxaa ku soo kortay beeraha dudub dhexdiisa.
Okay, Maxamedow, hay charge gareynin.
Niyo adigana soo Adiga hoos u degba, adiga hoos u degba, saad naga degday sheekadiin iska wata.
Walaalkay, hay charge gareynin.
Marka wax waalanaaba noo soo saarteen. Ma sugi kara, maba sugi kara hadalka, ma sugi karo.
Walla fiican.
Ma sugi kara dee.
Maxamed caadi waaye dadkan kala siiyo.
Ah, ma
Daawudii kulli waan isalaam.
Nin waala noo saarteen ma naqaan maaha.
See tihiin?
Waa fiican.
Maanta dhexdiina imadaan isoo dhex galay. Hooyaan ahay walaalayaaloo, 2 biloo kiraa liigu haystaa, haliiga dhiibo. Ilmi iga bixiyaa lii dhaha, mana awoodo. Ilbaaboodna waa iga xanuunsan yahay.
Ilmaha qaylada ilmaha lagama ogola.
TikTok waa la xiraa, waa la xiraa baay. Qaylada ilmaha naga joogo.
Hayo, muudaan galaa.
Ah, gabadhaas qofka wax u diri kara ina Cali u qoran u diro. Dhageyso, waxaan ka wada waxay tahay mataqaanaa Maxamedow, waxaa ula jeedaa marka qofka markuu dhaho qabiilkaada waa baadiyo ka yimaado, waa soo dhoweyn jirna magaalada u wad inta suba wax walba u sameey. Laakiin ninkan wuxuu kusoo dhex koray iga been abuur. Anmaa kaa keena beeraxal, anmaa dhaha beeraxal, adaa dhehe beeraxal daa dog. Marka ninkan waxaa kusoo dhex korta tol iswanjalaayo. Magaalo kale ma jirto mogta, duulu duulu wanjalaayo bes.
Ayagii la isdilo oo islaan gaabsado oo iscab.
Marka Annaga marka dhaqankiina waa la yaabnaa.
Ayagaa xoog isku lahan.
Waxaan nahay dadkan dad waalan miya? Tolnimada anaga dad waalan miya? Hadda ninkaas Maxamed Daauud meeshaa soo fuulay caaw dhan waa fiirinaa mogta, intaa ka raacataa, intaa anaga ciyaal banooninan hadee bidaxaa ku raacataa, midigaa ku raacataa, waa jalfisaa, wax walbo maqasaa ku qabataa, wuu kaaga gebistay. Xataa madaxu marsaan latimo iska jiida mogta, asoo kaa xishoona.
Haa wallahi waa dareentay.
Ma dareemi kartid marka adiga saaxiibo ma ka wareejisid.
Maya, Ceelbuur baa fadhida, duqdii Ceelbuur ahayd.
Ceelbuur, Ceelbuur in adeero may horta.
Maxamedow, ma hadlaa marka idhaahdo gacali?
Haa, hadal.
La kala
Ayo waaye, wax yar halay dhegeysto. Horta problem markaan hadal islaaba gabdhaha igu soo boodayo mogta, aan waxba ka dhibin oona aqoonin.
May hadal.
Ilaahayow gabdhahadaana sii. Maxamed Daawud waa inuuba hadda kadib oo dumarka isku dhiibo. Dumarland bilaash la igama dhigin madaxweynaha Dumarland. Ku soco.
Horta iri Maxamedow, waxaa la rabaa horta waxaan hoosaan u degnay.
Waxaa la rabaa dadku inay dulqaad leeyihiin, kala ra'yi duwanaashada, isdiididda, micnaha inuu qofku wax opposite kugu ah kugu sheego inaad qaadan kartaa la rabaa. Anugu hadda wax dhibaataa ma sheegin. Waa runtaa, beeraxadlaan kusoo caqliyeystay. Waa runtaa, weligay meel laygu wanjalaayo ma arkin. Anaa ugu laandheeraysanaa adduunka. Ma garan karo waxyaabaha la yidhaha hoos u dhigidda. Qofnana weligay hoos umaana dhigin. Marka
Annagu laangaabaan banahaba laangaabyada.
Maya, anuu laangaab maahi, anuu laangaab maahi, laandheeran ahay.
Allah ku soco.
Ninka Soomaali ugu sarreeya ahay. Marka waxaa waaye, walaalkay waxaan u sheegay oo keliya waxaa la yidhi walaalkaa laba jeer u heeliyaa la yidhi. Hadduu gardaran yahana u heeli, haddii laga gardaran yahana u heeli. Haddaan idhaahdo Maxamed Xasan Diini, anigu waa ku aqaanaa kolley, adigu hadda hebel ma dhihi kartid.
Maxaa isku qarine?
Ma isqarinaayo, anugu isma qarinaayo, anugu isma qarine. Waxaan ku dhahaa hadda hebelaa la yidhaha inaad garanaynaan ku ogahay. Abtiriskayga dambe, odaygayga waxaa laga yaabaa awowgay inaad taqaano.
Yes, qasab. Daawad niblaka afar xabo waay, waa sheegi karaa haddaad tiraa.
War nin deexeeyo racarayaan ah aniga.
Soo dhow, soo dhow, recara waa
Soo dhawaa marka haa caraya haddaad sheegto.
Warar culusaa ka dhalatay, soo dhow.
Rag culusaad ka dhalatay.
Marka anigu ma ihi nin oo maxaa la yidhaahdaa, waxaan ahay, waxaan dareemi karaa qofku jawigu ku jira, laakiin walaalkay hadduu xitaa saxan yahay, hadduu qaldan yahay, waxaan dhihi karaa maxaa Xasan waa qaldantaha niyow joog. Asagoo isaaqa aad sheegayo ku ceersanayaana waxaan dhihi karaa adaa ka gardarana joog. Haddii laakiin uu kaa gardaran yahana waa kaa qaban karaa, ma garatay? Marka waxaa waa qofku
Aniga waxaan banacabahayba dad inaan kala qabto. Energy kugu jira, sokoro kuguma dhicin yaa laytani ay naga taagan tahay inta lagu bursaday ma aragti.
Maya, waa ixtiraamaya duruufaha.
Energygaas oo kugu jiro khayr Allah ku siiyo.
Maya, walaalkay, duruufaha aad ku jirto anoo ixtiraamayo ogaan, haddana waxaan rabaa in waxaan social mediaha oo iska socda si ka miisaan culus aad noloshaada u raadsato, ma garatay? Haddii hadda meelahan oo kale aad iska hadasho, waxaas dadka aad leedahay waa ay daba taagan yihiin, matalan Yurub nin joogo oo kale, habar Maraykan joogto, Minneapolis kugu joogto, kugu soo diray.
Waa kugu bilaabay jaa kugu bilaabay.
Waa bilaabay.
Maxaa
Suga, ha dhamaysta, ha dhamaysta, suga.
Ay, dhamayso Saalimiin, dhamayso.
Ha, aan la hadlaynaa argacal iyo sokorta caqligaygan ku hadlaa, garaadkayga mogta anuu
Ay walaalkay, raalla, raalla walaalkay, soo dhow, soo dhow, ay.
Dadkaas
Hadalka pointiyada ka aad aduu maaragta khudbadii tarabuunka jaalac.
Okay, the pointigu waxa waaye cadowgaaga iyo sukaayahaaga adoo kala yaqaanaa, haddana hadalka aad ku hadlayso markaad public joogto aa la iska control that's it.
War ninkan Saalimiin ugu qoran tahay, horta soo dhawaaw. Ninkan Maxamed Daauud nin waxaa ku haysata aniga ma garanayo, ma fahanti.
Abaabul, raalla haw, fiir, waxaa raalli ku ahaanaysaa marka qof uu meeshan gareeyo, qofka xaq u leh inuu ka hadlo.
Okay, ay.
Wixii talaa buu waa iskugu dambeynna. Ay, Maxamed Daawud muudaa ku jirta, Maxamed.
Aboo macan, adaan ku weydiinaa.
Maxamed Daawud afhayeenkiisi baa fadhiya. Ceelbuur.
Ay, Maxamed Daawud, ku soco marka.
Maxamed Daauud aa hadlaa, sug.
Hal mar ayay waxaan kuu sheegaa hadda xoogoo ma fahmin hadalkii aad tiri, Ilaahan ku dhaarto, waayo waxaa jiraa layidhi dhagalayar u duleelo iyo kuwo laab u duleelo.
Sorry, sorry.
Ma fahmin waxaa tiri noloshaada social media ha kusoo koobin. Alla ilaah, pointigaas waa qabtay. Adoo hal mar iigu soo celi si aan uga jawaabo. Ha.
Saalimiin, ku socon adeer, ku soco Saalimiin.
Okay, tusaale. Waxaa tiri niyow dad baa i dhibaateeyey, xabsiyaa la igeliyey. Ninaa wuxuu ku yiri maxaa lagugu xiray? You don't know ninka ku dhahaya maxaa lagugu xiray wuxuu yahay. Saaxiibaa laysaga kaa dhigay, adeeraa lagu dhahay, hebelaa lagu yiri. Waxaa tiri cadaaladda waddankaanuba waa dadka waa layska xiraa, waa la dhibaateeyaa ayadoon wax sharciya jirin. Qofaa qof iska soo eedeeya, waana la xiraa. Waxyaabaha against-ka ku ah oo micnaha kasoo horjeeda sharciga Maraykankeena kamid tahay. Sharciga dadku waa u sameeya, qofna qof iskama eedeyn karo. Hadduu eedeeyana caddaynuu la imaana, haddii kale asagay noqonaysaa britole victimka sharciga, asagaa victim u noqonaya shalay been kaa soo sheegay. Marka inaad marka sharcigii aad weerarto iyo wixii aad rabto inaad ku noolaato waa ma fiicna. Aan ka wadaa micnaha, faham warkayga.
Haddaan ku fahmay. Xaggaa joogtaa marka?
Anuu Maraykankan joogaa.
Inaadar Maraykanaa joogtaa, soo maahan?
Ah.
Su-aal marka ma ku weydii karaa?
Yes, why not?